Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, oo u warramayay saxaafadda dowladda, ayaa ka warramay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Saaxil iyo weliba xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka iyo wakhtigan sida ay tahay. Taliyo waxa uu ka warramay dilal kala duwan oo ka dhacay deegaano ka baxsan magaalada Berbera iyo weliba sidii ay u xalliyeen ciidanka booliisku iyo sidoo kale dadka deegaanku. Taliyaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Gobolku nabadgelyadiisu waa fiican tahay 100%, alxamdulilaah. Ilaahay baa nabadgelyada inoo haya. Aada iyo aad ayuu gobolkan u nabdoon yahay. Gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ugu nabdoon buu ka mid yahay, walow wax dhacaan oo way dhacaan marar badan, dee wax waa dhacayaan, waanay dhici doonaan. Kolley waxyaabihii noogu kolley dhowr kiis beri dhoweyto halkan xaafadan cusub, ha Magaalo Cad ka dhacay oo lagu dilay inan, laba inan oo deegaanka ah oo iyagu isku dhacay oo isdilay oo mid toorey lagu dilay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ku guuleeyey ciidanka booliska. Dadaal badan kadib waxaa lafaruug baa laga soo qabtay. Cuqaasha iyo deegaankuna si qurux badan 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 bay nogala howlgaleen, ilaa taliyaha ciidanka hawshaas gacan naga siiyey. Ay baxayeen maalintii ka horreysayna caaqilada, caaqilka iyo odayaasha wixii halkan ka jooga magaalada waan isugu yeedhnay. Ciidanka haddaydaan la shaqaynin, dee gacan ku dhigli way adagtay sida loo helaa baan ku nidhi. Haddaydaan ehelka iyo dadka deegaanku haddaanay ciidanka la howlgelin, waanu isla qaadanay. Runtii si wanaagsan oo qurux badanna odayaashu way nooga gacan siiyeen. Ugu dambeyntiina waa lagu soo guuleystay, waanu xidhayo iminka jeelka ayuu ku jiraa, maxkamadna diyaar buu u yahay. Barigana maalmo dhoweyto isagana muddo aan iminka 2 wiig oo laga joogo ilaa 12 casho meelaha, 2 wiig baa laga joogaa, isagana dil baa ka dhacay halkaa meelahoo laga qodo Ceel Baxay meesha la idhaahday ahayd jiidaas buurtu Ceel Baxay. Markaad joogto buurtu waa buurta weyn dee sidan kugu ah ee dusheeda buurta weyn ee macdanta laga qodo, halkaas ayay taallaa qoladan macdan baadhistu. Marka qolaa gaari soo kaxaysatay qoladaa macdanta, dabeedna hoos bay way soo baxeen. Ceelka oo Ceel Baxay ku yaala, Ceel Baxay meel isla Ceel Baxay ayuu ceelku ku yaalaa. Halkaas bay markaa ka dhaansanayeen, muxuu ahaa, biyo ka dhaansadeen. Inan markaa degaankaaba halkaa gaari ka raacay qolada macdanta raacay. Calaa kulli xaal, niman nin oo imika xidhan oo ninkii wax dilaya ayaa jidgoyn u galay. Arrintuna kolley arrintaas macdanta unbaa ayuunbu nuxurkeedu ahaa inuu macdantaas uu nimankaa macdantaa iyo gaadhigaa ayuu raacdaysanayo, doonayay inuu waxyeeleeyo, balse inankii deegaanka ee meesha ka raacay bay xabaddii ku dhacday. Kaana runtii bulshada deegaanka anigoo aada iyo aada uga mahadnaqaya, ciidanku ugu tageenayo odayaashu waa la soo qaaday, waa la soo qabtay, la soo kaxeeyey, halkanaa la keenay, waa la xidhay, wuu xidhay imika sharci u sugaya haddii Alla ka dhigo. Muxuu ahaa, saldhigga Gooda Weyn, aagga Gooda Weyn oo kale shaqiiqooyin way ka dhacaan. Mar dhexeena dil baa ka dhacay intaan iman, hawshaana waanu soo xalilay. Iyadana arrin taagan bay ahayd, iminka 3 wiig ka hor bay ahayd arrintaasina, halkaasina way soo dhammaatay insha Allah. Iminka magtii unbaa laga yaabaa in dhowaan loo ballameeyo la kala qaato.
Taliyaha ciidanka booliisku waxa uu gabagabadii u soo jeediyey bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Saaxil in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, islamarkaana ay ilaashadaan nabadgelyada.
Dhammaan deegaanada iyo gobolkan nawaaxigiisa iyo dadweynaha gobolkaba waxaan muxuu ahaa, waxaan halkan uga soo jeedinayaa ama aan miidiyaha fariin yar u marinayaa: meelaad joogtaanba nabadgelyada ogaada. Jamac masaajid jamac baan la tegayn, wax allaaliyo wax lasugu imanaya ma jirto haddii nabadgelyo la waayo. Si gaara dadweynaha Berbera iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay nabadgelyo ku noolaada, nabadgelyada ilaashada. Aada iyo aad baa umahadsanta.
Taliyaha ciidanka booliisku waxa uu sheegay in ciidan ahaan ay mar walba ku tiirsan yihiin bulshada, islamarkaasina ay jecel yihiin in ay wada shaqeeyaan shacab iyo ciidan ahaan si looga wada shaqeeyo nabadgelyada oo ah ta keliya ee kala wada howlaha qaranka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.